12-ka gobolka ayaan soo dhaweynaynaa. Cabdicasiis waa xidig gobolka Togdheer uu dheer yahay gobollada kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee halkan fadhiya, wakhtigoo cidhiidhiya daraaddii, naadiyadii kubadda cagta ee heerarka kala gedisanaa ee heerka koobaad, ka labaad iyo ka saddexaad ee maanta jaa'isadaha ka qaadanaya xafladdan aynu isugu nimi, bahda warbaahinta oo sida runtiiya bilow ilaa dhammaad aan mar qura isgarabtaaga dhallinyarada aan ka daalin oo intaaba garab taagnaa, ee shacabka reer Burco, ganacsatada waaweyn ee koox mar kastoo aannu u tagno aan sida runtiiya aanna soo celinayna wixii aannu ula tagno noo fulinayey, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ee dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay, ururka dhallinyarada ee Hiil Burco iyo saraakiil dhallinyaradii inoo abaabushay xafladda quruxda badan ee decorationka inoogu samaysay, dhammaan warbaahinta gobolka iyo cid kastoo xafladdan timi, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Wakhtigii baa cidhiidhiya, wax badan baa ka sheekayn lahaa. Waxaan mar walba kow iyo laba iyo saddex aanu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee muddadaa kooban inoo suuro geliyey inaynu qabanno tartamada degdega ee sida xaqiiqada aadka wadkaa ee aadka wadkaa 100-ka ciyaarood ku dhowaa, 70 iyo dheeraad ciyaarood oo heerka labaada oo lagu kala hadhadhayey oo 40 kooxood ahaa oo ay maanta 10 kooxoodii ka soo hadheen, 30-kii kalena ay ka hadheen. Sidii wanaagsanayd ay u suuro gashay. 12-kii kooxood ee eeda ahaa oo aanaad ugu mahadnaqaya, yacni sidii wacanayd ee ay u ciyaareen koobka ilaa bilowgii iyo sidii ay isugu hambaliyeeyeen iyo sidii ay iyaguna ay guusha u wada wadaageen, aan ku hambaliyeynayo ee garsoorkii inta badan dhibta u dulqaadanayey ee aflagaadada u dulqaatay ee dagaalka u dulqaatay ee hanjabaadda ugu dulqaatay. Waxaan leeyahay iyagana aad baa u mahadsantihiin. Guddidii anshaxa iyo dacwadaha ee wasaaradda ee tartamada adag soo daadihiyey ee sida cadaaladda u maamulay, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigu uu kooban yahay, waxaanan ilaaweynin warbaahinta sida runtii ah ee mar walba garab taagan iyaguna horumarta sboortiska ee ciyaaraha dalka gobolka hortaagan. Waxaan inaad salaamaya wafdida heer qaran ee uu hogaaminayo agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland iyo guddoomiyaha ciyaaraha fudud ee Somaliland, sida runtiiya ee shaqa wasaaradda ka soo qabtay gobollada bariga ee galabtan inala jooga. Dhammaantood waan salaamaya, cid kasta oo maanta halka xafladdan joogta iyo cid kasta oo aan wakti u helin nagala soo qayb gasho. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Macallimiintii naadiyada hogaaminayey iyo tababa iyo guddoomiyeyaashii iyagana waxaan leeyahay way mahadsan yihiin. Waxaan mar walba, mar walba aan iyagana leeyahay la'aantood ma suuro galeen ciidamada ammaanka, ciidanka booliska ee gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliska ee gobolka. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ciidankaasi Yacni wakhtiga adag iyo xilliga kulul iyo dhibta ay iyo dakharada iyo dhaawaca ka soo gaadhay iyo siday ugu adkaysteen, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Ee saldhiggan Aadan Saleebaan ee jaarka nala ah ee culayska badan aanu mar walba ula tegaynay ee sida nabadgelyada, daacadnimada, tartamada uga shaqeeyey, waxaan ugu abaalgudno ma hayne. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Taliyaha qaybta halkaa annagoo joogaa marka wax yari dhacaan aanu taleefonka kala hadlaynay, si kalsooni leh oo geesinimo leh oo mas-uuliyad leh ayuu noo qabanayay, noo qancinayey, ciidankaan u baahnaa noo soo dirayey. Waxaan iyagana ku mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, oo la-aantooda aanay suuro gasheen tartamadaasi iyo dhiirigelinta dhallinyarada ay u samaynayaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waktigaa cidhiidhiya, wasiirka mustaqbalka, xogayaha degmada, waxaan leeyahay iyo maareeyaha wakaaladda biyaha iyo isuduwaha hay-adda madaarada ee gobolka, yacni sidii ay u dhinac taagnaayeen kooxoodu intay ciyaarayeen, aad bay noogu suntan yihiin, aad bay noogu suntan yihiin. Xogayaana waxaan leeyahay insha Allah wasiirka mustaqbalke ee aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u ducaynayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Cabashooyin baa jiray, Allah waxaan uga baryaynaa, waa oday qaran, waa odaygii gobolka, waa madaxweynihii gobolka, Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Cid kastoo aanan sheeginna raalli ayga haato, waqtiga cidhiidhiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan gudoomiye xukeenka gobolka, xogeyaha dowladda hoose, intii kale baan ku daraa ex wasiir, mas-uuliinta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, wasaaradaha, saddexda tiim ee ku guulaystay tartankan, wasaaradda hoggaaminaysa oo uu u horeeyo Master Muraad, waxaan leeyahay sportsku waa lafdhabarta caafimaadka, waa dabargoynta mukhadaraadka iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Waxaan leeyahay sportsiska ha la sii xoojiyo. Annagu bahda waxaanu nahay booliiska, sportsku qayb buu ka qaadanayaa nabadgelyada, waayo intii lagu mashquuli lahaa hawl kale oy dhallinyartu ku mashquuli lahayd, waa inay ku mashquulaan sportska, muxuu ahaa, jirka dhisaya, ay kaga gabadaan mukhadaraadka iyo qaadka iyo waxaa maarata isdhex yaacaya. Waxaan leeyahay Muraadow, ha la xoojiyo. Anu kolley diyaar baan ku ahay. Dhallinyartina waxaan leeyahay waa bal in yar badan annaga laftaydu boolisaan yar dareemaynaaye, markaad kala badisaan bal ishahna laga duwo, yaan xagga booliska u yar baydhin oo aad moodid dee anu garan maayo dad bannaanka jooga yaad mooddaa dhagaxaan iyo waxaanad garanayn, inkastoo intii dambe 100% tahay. Haddana waxaan leeyahay waa codsi wey, waar baasha dhinaca wada riixno. Waxaan leeyahay aad baan idiin soo dhoweynayaa. Wax alle waxaad nooga baahataan ciidanka booliska diyaar baanu nahay. Waxaan leeyahay Muraadow, halkaa ha laga sii wado, 100% weeyi. Aad baan ugu faraxsanahay nabadgelyadana, aad baan ugu faraxsanahay. Burco waa 100% weeyi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hambaliyaynaynaa, waa baarigaynaa dhalinyarta naadiyada ee muddada halkan ku ciyaaraysay. Naadiga duulista ee hawada kaalinta koowaad qaatay waa hambalyaynaynaa. Naadiga ku ciyaaraya ciidanka qarankana waa hambalyaynaynaa. Naadiga dowladda hoose oo kaayagiyo laftiisu dab yar shidayna waa hambalyaynaynaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, waa iska gabaabsi. Waxaan yaro jeclaa horta in yar halkan inaan ka taabto garoonkan Stadio Alamse. Saaxiibkay Doob wuxuu ka hadlay wax wanaagsan buu ku hadlay. Wuxuu u jeeday un dee hala horumar ha la geliyo oo tadawur ha lagu sameeyo oo isbeddel ha lagu sameeyo.
Ama annagu aan dhisna ama xisbigiisu hadduu soo baxo Ilaahay siiye, Ilaahay baa dee madaxnimada bixiye, ciddii doontaaba ha dhistee, isagu horta tadawur buu ka hadlay. Waxaan se yar ka taabanayaa garoonkan waxaa la dhisay 1972, dowladdii Afweyne, ninkii la odhan jira Bilo Rafle Guuleed, ciyaalo Burcaan anigu ahaye, 72-kii baa horta garoonka la dhisay. Marka ka yimaado musharaxii halkan ka hadlayay ee rogagan iyo gariinkan iyo xukuumadda Kulmiye waxay ka qabatay ka hadlayey, wuxuunbaa ku sii yaro daraya isuduwahaa la ammaanayaba xukuumadda Kulmiye weeye. Annagana qorshahaanba waxaa noogu jira waa halkan galabta waan idinka bushaaranaya haddaanu degmadana dhegaysta. Garoonka halkaa qaybtaa soo jeeda haddii Alla ka dhigo waa ballaadhinaynaa, dadkiina insha Allahu tacaala waa u samaynaynaa. Qaybta dhabarkayga ka soo jeedaba iyadana waxaan tarabuunkii labaad baanu ka samaynaynaa. Qolaalkana ugu yaraan 8 ama 9 waa ka samaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Iyada taa ha lagu bishaaraysto. Burco waa caasimadii labaadee, kor baynu wada qaadaynaa haddii Alla ka dhigo. In yarun baan doonayaa, waxaa halkan dhowr jeer laga seeday ciyaaraha Burco oo faan reer Burco ku faani jiray. Halyeeyadii Burcaad iyo hanadadii Kismaayaa ishareero joogo yaan lagaa badin. Dhowr iyo toddobaatankiiba Burco koobabka qaadi jirtay. Dhallinyarta waxaanu ku sii wacyigelinaynaa xilliyadaa raggii ciyaari jiray bidaxa lahaa ee Cabdixanaaqi lahaa ee Cabdinijaar ninka lahaa, kubaddu hadday ku dhuftiyo, kubaddu hadday ku dhaafto ninku yuu ku dhaafin. Reer Burcay ahaan annagaa wada garanayna sidoodii in lagu ciyaaro. Horta qabaliga iyo cunsuriyadda inaga saara, shuushkaana Allah inaga qaado. Tiimamkaana waxa weeye in la ilaaliyo oo laisbarbar taagaana waa daruuri. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Gabalkuu dhece kaftaka waa sii bidin laha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasha xaafadda qiimaha badan ee Bilan, madax iyo shacabba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Allah inoo suurto gashay maanta tartankii labada bilood soconayay ee Serie A, Serie B, Serie C inoo dhammaystiray, innagoo nabadgelyo qabna, caafimaad qabna. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in maanta uu tartankani halka soo gaaro si qiimo leh ee sharaf leh ee karaamo leh halkan uu ku soo gaaro, tartankii qiimaha badnaana lagu kala badiyo oo maxay ahayd inay qaybtii badisay maanta halka aan ku guddoonsiin doono jaa'isaadkii. Hadalkii raggii hore ayaa dhameeyey. Waxaan u mahad celinayaa si gaara ciidamada bilayska ee gobolka Togdheer ee taliyuhu ugu horeeyo Maxamed Faarax, oo runtii si hagar la'aan leh oo wanaagsan oo qiimo badan isu garab taagay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taageerayaashii qiimaha badnaa ee isbeddelka qiimaha badan inta tartankani u socday sidii lagu yaqaanay ama dhagax tuurkii maanta iska bedelay oo maxay hayteenay si wanaagsan iyaguna u daawaday, u dhammaystirtay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mar labaad iyo mar saddexaadba mahad leh. Si gaara isuduwaha ciyaaraha oo muddadii yareed uu joogay oo runtii annagu aanan ka marnayn isgarab taagaynay talada iyo tusaalaha iyo turuturooyinkii aan ka soo gudubnay, khibrad aan ka barannay, insha Allahu tacaala iyadana noo suurtogeliyey oo isagana u suurtogeliyey ayaan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Goor gaaban hadalkeedna gaaban. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhowaada